Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam asxaabta ku xiran Cusmaani Official. Waxaa farxad weyn noo maanta waxaan joognaa Pasta Bowl Restaurant. Si ujeedin Ilyas ila joogaa, maasha Allah. Ilyas, soo dhawaa kaamirada Cusmaani Official. Waxaan rabnaa inaan ogaano Pasta Bowl magacaan, maasha Allah, magac oo caadi ahayn waaye. Magacaan fikradiisii, where did you get it?
It came from the word pasta and possible. So those two words we waa isku darnay, waa isku kabnay, then waxaa isla qalay Pasta Bowl.
Farxadda oo Pasta Bowl Restaurant ee asxaabta ku xiran Cusmaani Official ma sheegay dadkan dad oo culus waaye, maasha Allah. Marka Shariif.
Cusmaani Official waxaan salaamaa, waxaa Cusmaani Official ku xiran dhan dhammaan adduunka meel alaala meeshay kala joogaan. Maanta waxaa noo dhashtay maqaayo cusub, Pasta Bowl, Toronto, Weston and Lawrence. Maasha Allah, kasoo qayb galnay ay nooc basta, maasha Allah. Waxaan soo dhaweynaynaa nin kastoo marti noo ah reer Toronto, meel kastoo adduunyada aad kala joogtiin, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maantana waxaan kusoo dhaweynaynaa madaxda Bakaal, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah, walaalka Ismaan, walaalka Ismaan, walaalka Shariif.
Waxaa farxad weyn oo maanta nin oo culus, aad iyo aad u culus, Hashim Bakasisiin, maanta naga soo qayb galay farxadaan isina nool wadaagaya, insha Allah. Hashim, soo dhawaaw Cusmaani Official channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan joognaa maqaayada cusub.
Salaami asxaabta ku xiran Cusmaani Official, salaam qiimo badan, qurux badan oo sharaf leh. Subax wanaagsan asxaabta ku xiran Cusmaani Official, aadan iyo salaami. Maanta waxaan soconaa makhaaya cusub oo laga furi magaalada Toronto, Weston iyo Lawrence, dalka Canada, Pasta Bowl Restaurant ee ula soco.
So many go ujeedin. We have a lot of options.
A lot of options.
A lot of kind of pasta, a lot of kinds of sauces, toppings. So basically, the possibilities are endless.
Okay, so pasta, all kind of pasta that is available. That means you name it, you have it, right?
We have six kinds actually. We have six kinds. Right here, I'll show you.
Six kinds.
I'll show you. We have six kinds of We have the spaghetti right here.
Okay, show us Okay.
We have the rigatoni spaghetti. We have the macaroni.
Macaroni, okay.
We have the fusilli. This is called the gnocchi, and we have the pappardelle. So six kinds of pastas right now.
MashaAllah. And as a Somali, only we know this kind of pasta and macaroni. But all these things, mashallah, is new to us. Marka, waxaan jecelnahay our viewers to understand that there is a variety of pastas existing in this world. So I swear to God, for myself, and I know as Somali, only these two pastas, that's what we eat in our community. But mashallah, there's variety of pastas available. So as Elias mentioning to you guys that he has a lot of varieties of pastas and sausage and a lot of different variety of spices.
Different Varieties of toppings, vegetables. We can add a fried egg on there if you like, some spices.
MashaAllah. So there Cheese.
Cheese.
What kind of cheese? There's different kind of cheeses.
We have Parmesan cheese. We have cheddar cheese. We have mixed cheese. What else is there?
And of course, the mushroom and all kind of spices are there.
Yeah, we have mushrooms and chimichurri. We have halal bacon, as you can see, beef bacon right there.
MashaAllah.
Fried egg. You can put fried egg on your pasta. It's different.
On the pasta, okay. So in the side, people will order like anything they want, and then they can add it on.
You can combine all these, you know, different kinds of things.
Yeah. So I see, like, you make your own pasta. That means you come and walk in the cashier and you add it up the way you want it, mix
You can mix and match, exactly.
Maasha Allah. Waa maqlaysin yaa. Waxa waaye wax caadi ahayn aad magaalada aa lagu soo kordhiyay Somali business eh, maasha Allah. Ilyas siisna uu dhadhacsi af Soomaali ahaan gobol yar ka taabanayna dadka oo Ingiriiska fahmaynin. Baasta ayi nooc Soomaali dila laba baasta la isticmaala, laakiin intaan oo baasta la hayaa, maasha Allah, oo different eh, sauce man cajaa'ib leh, maca cheese oo different eh. Waxa waaye fikrad oo cusub oo Soomaali ku soo kordhi. Adiga baastadaada noocii rabtid u dalbale lagu sameynaa. Waa ku dhammaaday calaa kulli xaal. Horaa gudaha usii galeynaa, wixii kale baastooyinka si u kala yihiin aan soo daawaneynaa. Baastooyinkii hadda Ilyas rabaa inaas noo tusiyo. Hadda wixii hadda aan soo hadalnay, baastooyinkii oo kala nooc iyagoo diyaar ah intay ku jiraan. Marka hadda Ilyas wixii noo sheegay waa kan macaroni waa mana?
Kan macaroni waaye, kan fusilli la dhahaa.
Fusilli intaas soo aragnay waa tani.
Spaghetti waa kanay.
Spaghetti caadi ahay waaye.
Rigatoni waa kanay.
Rigatoni, okay.
Kan waxaa la dhahaa pappardelle.
Pappardelle.
Ha.
Magaca idili, magaca idili, magaca maskiin magaangan. Pappardelle. Marka baastooyinka waa kuwan saani iska yihiin meesha u jeediin. Hay Ilyas, marka jikada waa ku jirnaa, baastooyinka waana tusti, maasha Allah, caadi mayn. Intaan maxaa ku jira meelaan xiran inoo sheegba marka.
Waxaa tusina, waxaa ku jira topping yaasha dhan ku jira.
Oh, all the toppings ku jira marka. Maasha Allah, it looks beautiful.
It's all fresh.
All fresh.
Mushroom waa ujeediin, red onion, tomato, cherry tomato.
Maasha Allah.
Jalapeno waa kanay. Halal bacon waa ujeediin.
Halal bacon.
Halal bacon waa kan, halal beef, basil, parsley, onion.
Okay, qaybta labaad weli spicy le socdaa marka ya.
Qaybtan waxaa waaye sauce
yaasha. Oh, okay.
Iyo cheese yaasha. Alfredo.
Okay, Alfredo.
Tomato sauce. Kullina fresh waa inta aan ka sameynaa.
Inta lagu haya, sax waaye marka. Mashiinkaneeti meesha yaalana iyo computer meesha high tech wax ayaan ujeedaa meeshaan oo weli maqaayooyin qaarkood aan ku arkin. Inta markii laga bilaabo isagoo markii fresh eh aa cuntadii qofka loo sameynaa, gacantiisa lagu shubaa, waana la diraa. Process oo maasha Allah eh waaye. Ujeedada asxaabta meesha order ku soo dhacay oo banaanka ku soo dhacay, intaas ku soo dhacaa. Technology la gaari waaye, orderka soo dalbaday, customer soo dalbadeen oo banaankaas ka imaaday. Inta markii ku soo dhaco, inta orderka laga sii qaadaa, shaqaalaha iyo dadka chefman oo cuntada kariyaan intay ka fiirinayaan. Basic information inta ku jiro aa lagu karinaya, waxaa kugu duwaa isagoo fresh eh oo qaacaya xagga la geeyaa, maasha Allah. Cunto oo macaan oo ilkaha u roon, caafimaad leh waaye, maasha Allah. Marka cuntooyinkani maahin cuntooyin junk food eh maahin, cunto oo caafimaad leh waaye oo bini'aadamka ku jiraa, shrimp yaa yaalaa, waxyaabo badan ayaa yaalaan, seafood, alaab caadi ahayn, maasha Allah. Naftaada naaxi.
War ma hayi karin.
Huh? Yes. Darn it.
Wax baasto ku saabsan, any baasto, ay nooc oo baasta adduunka jirto aad ka helaya maqaayada. Maasha Allah, ma laga hadli karo, inama caadi maahin. Maqaayada manii sheegi kari laha ilaa adi imaadid, carabkaaga ku macli ah. Maasha Allah, maqaayada maqaaya laga hadli kara maahan. Samigeyga khaaliga ee Cusmaan meeshaan qado oo sharaf leh noogu sameeyey, grand opening special waaye. Maasha Allah.
Good job, Cusmaan. Maasha Allah, maasha Allah. Cunto macaan weeye. Baastada baan ka helay aad iyo aad. Macaroni, maasha Allah. Good job.
Faraxnay marka saas daraaddeed maanta waa soo noqdi, waa ka maarmi waaye inaan mar labaad ka cuno, inaan biiso. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka noqdo successful insha Allah, inay ku guulaystaan waa u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan soo gudbinaynaa samigeygii Cusmaan kefsiga, isagana nin culus waaye, chefka oo Pasta Bowl waa kana. Marka su'aal waxaan ku weydiiyaa horta kuwa magacaan Pasta Bowlka, magaca maasha Allah, baastada magaca Soomaaliya ii sheegi kartaa?
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta waxay ku timid, horta waa laga fikiri.
Maasha Allah.
Waxaa la dhahay yani maxaa macnaha shacbiga loo soo bandhigaa? Dadka waxay dhaheen bariis waa naga babatay.
Bata run waaye.
Rooti waa naga babatay.
Bariis la cunayaa.
Marka waxay dhaheen waxaa baasta ku saabsan, anaga waxaan dhahnay wax baasta ku saabsan camal ala sameeyo. Marka possible, marka waxaan dhahnay so anaga wax kasta waa possible waa la sameeyaa. So waxaan dhahay marka saas si possible kia pastable meesha ku timid.
Pasta bowl waaye.
Pasta able. We are able to make pasta.
Yeah, exactly. Marka variety of different
of pasta on the table.
Choice-kaaga wixii rabtid.
Marka baastooyinka la nooc ay arkay jikada ku jirnay oo caadi ahayn, annaga waxaan kasina Soomaali dinahay baas balbalaar maan dhahay iyo macaroni Iyo fino, saddexdaas la jira, laakiin inta 7, 8, 10 nooc ay yeelan oo kala nooc ah.
iyo fino.
Marka qof kasta flavorkiis wataa.
Baas waxaa lagu sameeyey intaas dad badan oo baastooyinka qaar ay kaseenmaa jiraan. Dadaa bartay baastooyinka oo kala nooc ah, dadaa bartay yani baasta badan jira adduunka oona kaseenin. Marka dadkana waxaa kamid ahay inaan soo bandhigno intaas nooc baasta
ay jiraan.
Laakiin waxay dhahdeen hal minute le waaye, 15 daqiiqa marweyna.
Maruna baas baa dila rabaa. Hashim.
Hal minute le wareysaa.
Sheeko waa dheerahay, wax meel soo maray ku dheeraha.
Marka waxaa waaye
Waa ku jirnaa.
Maasha Allah.
Baasta kastan waxaa wataa sooskiisa gooni ah, lix nooc, todoba nooc soos waaye, iyo halaas nooc oo hilib iyo chicken iyo isku dhex jiro.
Shrimp iyo Seafood, maasha Allah.
seafood. Marka qofka xoraa la siiyo wixii rabo doonto. Waxaa jira xataa baasta oo kamid ah baasta oo baked cheese lagu darayo, baasta la duwaayo, la duwaayo.
Duwa fry.
Waa fries gareyn.
Maasha baasta kalaa jirta oo foorno la geliyo.
La geliyaa. Maasha Allah, ma laga hadla karo kale. Wax waaye idinka inaa imaadiin, afkaaga macalinkuu naqanaa, ilkahaaga kabiirkuu naqanaa, inaa imaadiin waa Pasta Bowl. Waxaa isku yaala adreska 19
1927 Weston Road.
1927 Weston Road, Weston iyo Lawrence, isgooska reer Toronto.
Toronto waaye.
Sheegay marka waaye businesska Soomaalida ala support gareeyo, meel walba ku yaalaan.
Canada,
Waa kasaysin Hashim, nin caan eh waaye, maasha Allah.
Shalay saddex nooc, afar nooc aan qaadani.
Waa ogay, anaa joog.
Waa joogta mayno?
Waa joog, anaa kusoo joogna bisha.
Waa qaadani, waa jeclaani, maasha Allah, si fiican waa laga heli. Waa soo noqday maanta.
That's why
Berina waa imaanooyaa, beri dambana waa imaanooyaa.
Okay, marka waxaan keenaa
Kaliga kaliis masmaa marka.
I'm out.
Waa aad iyo aad aan mahad celinaa Imaan iyo walaalkeygii Hashim, maasha Allah. Hashim Computer Shop waa ogtiin Rexdale, Mukhtaar walaalkiisii. Hala soo booqdo businesska Soomaaliya shaqada, hala support gareeyo. Order is ready.
I got it.
Maasha Allah, maqaayadan horta maqaayad muddo ah laga soo shaqaynayay oo aan sugaynay grand openkeedii.
Runaantii dadka maqaayadan sameeyey waa dad xirfad dheer u leh oo Sheekh Cusmaan runtii wax badan uu ka soo shaqeeyey industrialka restaurantka. Waa nin executive chef ah, sous chefna uu ahaan jiray. Haddana waa ujeedaa Pasta Bowl macnaheedu waxaa waaye variety of different pasta, hadday noqon lahayd alfredo, hadday noqon lahayd tortellini, hadday noqon lahayd bagura, hadday noqon lahayd meatballs, hadday noqon lahayd lasagna, any kind of pasta. Waxaa waaye mataqaana waa ninkii abuuray spotkiisaan joognaa. Waxaan leenahay Pasta Bowl wax badan oo aad runtii aad ka heli doontaan insha Allah, ku riyaaqdaan. Haddii aad tahay reer Alfredo sauce, noo soo dhawaada gacmo furan. Waan runtii sharaf weyn ii tahay maanta in waqti qaali aan la qaato walaalahayga Usmaan Official YouTube iyo walaalkay mataqaana Cadnaan Sheekh Usmaan, Sheekh Usmaan, inaan halkaan aan ku wada kulanno. Runtii waad ku mahadsantihiin. Maqaayadan waxaan leenahay hore u socoto insha Allah. Waa tii la isku arkay, la isku ballansaday. Dadka VIP, dadka noo yimaado, waxaan ku marti qaadi doonaa Pasta Bowl insha Allah.